Laakiin waxaan filayaa taasi aan horta in laydiin sheega baan u malaynaya halkan inaanan maanta waxba idiga sugaynin ee aanu ku talagalnay inaanu cilmi soo gudbinno wixii aanu ku haynay jaamacadda si aan u kala faa'iidaysano.
Tada inaan la talino, la talin baa laga filayaa, waxyaabaha laga filayo, talooyin baa laga filayaa. Talooyinkaas waxaa ka mid ah matalan iminkan waxyaabaha la sheegi karo Shaaba oo maanta waxa weeyaan Somaliland marka la sheegaba waxa weeyaan waa shirkadda maanta xagga biyaha marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Shaaba waa number one wey. Wax biyo laga xaqabtiray gool baa jira, asalkeediina waxaa keenay oo aasaasay Jaamacadda Camuud.
Meeshii la taabto way dayacan tahay. Hadday lacagti noqoto way dayacan tahay, hadday alaabti noqoto way dayacan tahay, hadday maamulki noqoto way dayacan tahay. Xalka ugu dhoweyn lahayaan waxaan malaya waa waxa ka soo baxa shirkan maanta aynu hayno, oo jaamacaddu ay tahay inay u gurmato xaaladda ganacsadu ku sugan tahay. Siyaabo fara badanoo loo qiimeeyo ayaa jira xisaabaadka. Xisaabaadka aanu isticmaalna adduunka iminka marka laga yimaado softwareka, account softwareska uu sheegaya deanku, dee double entry ama qaab xisaabeedka xitaa qaladaadka yarara fudud lagu saari lahaa meesha ma jirinba. Problemka ugu weyn haystaa waa xisaabaadka. Marka laga hadlayo xisaabaadka, nimankan aqoon-yahanadu waxay yidhaahdaan xisaabtu waxay kaga jirtaa ganacsiga halka wadnuhu qofka biniaadamka uu kaga jiro. Macnaha wadnaha jirka biniaadamka, wadnuhu sida uu muhiimka ugu yahay ayay xisaabtuna muhiim ugu tahay ganacsigaaga. Haddii qaab xisaabeedkaagu xumaado, way adag tahay sida uu ganacsigaagu u caafimaad qabo. Maalin walba qofaad burantaan, maalin walba ku laydhaah uu kaa xaday. Adiga maamul ahaan wax qofka meesha le waxaaba kugu naxdin badanba in maalin walba lagu dhahdo kartoon baa la xaday iyo kartoon baa maqan. Intaa naxdina kaa soo go'aysa ayaaba ka xunba.
Competitive jiro oo local ahaan ay tani ka jabnaato si dadkuna tana u iibsadaan, laakiin ganacsatadu taama fahansana. Qodobka afraad ee daraasadan ugu kalifeen waxay ahayd in la ogaado hab xisaabeedka ay isticmaalaan, xisaabta sidee ku isticmaalaan, si ay u ogaadaan khasaarahooda iyo faa'iidadooda sanadkii. Taasi inay ogaadaan ayaa taa kale nagu kaliftay. Qodobka kalena wuxuu ahaa in la caddeeyo ilaha dhaqaale ay haystaan ganacsatada.
Waxaan barnaamijkii kusoo bandhigaynaa muxuu ganacsiga gobolku u horumari waayey oo caqabadaha hortaagan muxuu yahay, annagoo ku samaynay in muddaa research.
So my challenge is to you as the business community, as the leaders in Borama, Hargeisa, Somaliland in general, let us make ICT to be a component of our business, and that will help us grow as a country.
Uu ku gaaro meesha u baahnaa. Haddaba muxuu yahay muhiimadda ay leeyahay qorshuhu? Waa marka ugu koobaade, qorshuhu wuxuu ku tusaaya jaha u dhaqaaqday, wuxuu ku siiyaa jaha aad u dhaqaaqday. Qorshuhu wuxuu si cad kugu soo bandhigaa dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga iyo habdhaqanka shaqaalaha, asagoo kugu kalsooni gelinaya ama ta'kiidinaya jihada uu ganacsigu u socdo.
Dina ganacsatada waxayna qiimaha waxaan u dejinaa marka waxaan isu geynaa bay idhaahdeen gaadiidka, magaranaysa kharashka gaadiidka ku baxay ayaanu u geynaa cashuurta, waxaan isu geynaa kharashkii xamaalka, macaashkii baan isu geynaa, saasaanu qiimaha ku dejinaa bay idhahdeen. Laakiinse intaas way saxsantahay, waa the best way. Laakiinse waxaa kasii yaraa wacnaan lahayd adigoo magaranaysaa markaan ku nidhi boqolkiiba intee legood macaashka saarata, markaan ku nidhi wuxuu yidhi boqolkiiba intaa ma garanayo buu yidhi, laakiinse waxaa lagu soo saaraa boqolkiiba intaad saaranayso adigoo intan magaranaysaa kharashka kaaga baxay aad ku dartay ood u qaybisay inta magaranaysaa kharashkeed kugu fadhido badeecadaas ayaad ku dhufanaysaa, 100 baad ku dhufanaysaa, halkaasuu kaaga soo baxaya boqolkiiba intaad ku darsatay.